Aqalka Cad ee looga taliyo dalka Maraykanka ayaa ku gacan saydhay kulan Jimcihii shalay dhex maray madaxweynaha dalka Shiinaha iyo dhiggiisa Ruushka, kaasoo ay ku bandhigayeen isbahaysi istaraatiiji oo looga hortegayo dalka Maraykanka. Kulankan labada madaxweyne ku dhex maray magaalada Beijing ee dalka Shiinaha ayaa lagu lafaguray xidhiidhka in muddo ahba ka dhexeeyey labada dal iyo fikirkooda iska caabinta ay kaga hortegayaan tallaabooyinka dalka Maraykanku ku doonayo inuu ku meel mariyo awoodihiisa. Aqalka Cad ee Maraykanku waxa uu sidoo kale ka dayriyey heshiis kasta oo dhex mara labadan dal. Weedhaha ka soo baxay dalka Maraykanka ayaa imanaya xilli madaxweynaha Ruushku uu safar ku joogo dalka Shiinaha, kaasoo la sheegay in lagaga arrinsanayo xiisadaha dunida ka taagan, gaar ahaan xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa Ruushka iyo Ukraine, oo uu Ruushku hore ugu eedeeyey inuu hurinayo Maraykanku colaadda u dhaxaysa Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Maxamed Suldaan, Telefishinka Horn Cable.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta.